Musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi: "Waxaan u baahanahay lacag aan ku gallo ololaha."
Caawa halkan jooga ama inaga daawanaya social media, meeshuu doonaba ha jooga dunida, inuu ka qayb qaato waxa ugu sahlan u bixin karo ee qaadhaana. Marka dadku tiradu sii dhaqaalana uu badanaya. Waxaa laga yaaba dee xisaabta Ingiriiska iyo marka la eego, hadday 10 milyan oo qof ku jiraan xisbiga oo ay toban toban dollar bixi, 10 gini bixiyaan, walaa bishiina 100 milyan xisbigu helo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibadan madashan qaaliga ah waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa meeyarka caasimadda iyo odayga xisbiga Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo mas-uuliyiinta kale, xildhibaanada, hablaha, dhallinyarada iyo dadka laga yaabo inay nagala socdaan dee meediyaha dhammaantood. Waxaan runtii bogaadinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka qaranka ahna guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, Khadar, oo fikirka soo jeediyey. Waxaan is leeyahay fikraddaasi waa fikrad muhiima oo ay dadku u hawl yaraanayso qofkii doonaya inuu ka qayb qaato ishtiraagga xisbiyada inuu ku bixin karo isagoo gurigiisa iska jooga ama meeshuu doono jooga ama dayuurad saaran. Habka casriga ahi ee lasoo bandhigayna, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay wuu fududaanayaa, iyo qurba joogga iyo qof kastoo dee isticmaalaya.
Faysal Cali Waraabe ayaa hadda ka hadlay magaalada Hargeysa.
Hana ceebeynana. Ma Muuse igula tartami kara? Meeday hawadeydii? Orod eeg airportkeena, 2 milyan baa lagu dhisay ka Jigjiga, 10kii milyan maya, 10kii milyan biyo xidheenka lagu qabtay maya. Lacagtii meeday? Daarihii, hantidii qaranku meeday? Shacabkii mee? Hagaydi hor ordaya. Maanta waxaan leeyahay maalinta weliba waan soo baxayna 23-kan leenahay. Shacbiga reer Somaliya, inagu xusbigayga ama waxaan ahay dadkayga, tolkayga waa shacbiga reer Somaliland. Inaan badbaadiyo oo caruurtooda badbaadiyo oon ana insha Allah noqdo amiin qawi aan noqdo ayaa aan ku talagalay. Aakhiradayda inaan meel wanaagsan ka helo ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Adduun wax ku fari maayo waxaan, laakiin idinku wax noqotaan baan doonaya. Maalinta horta Hargeysana waa inaynu Hargeysa sheeganaa haddaynu nahay reer UCID. Hargeysa, it's mine, waata magaaladeydii. Faysal Cali Waraabe maxay igula tartami karaa Hargeysa? Xaaraan bay ka tahay. Ayna ceebeynina ya, ayna ceebeynina. Ma Muuse igula tartami kara? Ayna ceebeynina ya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu dalkeena wada badbaadino.